Kismaayo, caasimadda saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland, magaalo madaxda Jubbada Hoose. 10 sano ka hor, waddooyinka waxay ahaayeen kuwo ay adkayd in la maro. Meelaha qaar bilooyin badan ayay biyaha fadhiisan jireen, gaar ahaan aargada caanka ah oo xilli roobaad walba biyuhu ay ahaayeen kuwa dhib ku haya magaalada, taasoo ahayd cambaar iyo ceeb magaalada Kismaayo ku taalla. Dadaal badan kadib, maxaa maanta Kismaayo ka socda? In laami la dhiso ma ahan howl yar. Yaa gacanta ku haya laamigan oo dhisaya?
Magaaladan Kismaayo waxaa u qorshaysan 31 kilomitir.
Shay walba oo laamigan la gelinayo shaybaar baa la mariyaa.
Kan waa sambal aanu ka soo qaadnay carrada geli doonta waddada la dhisi doonta.
Masaafada laamiga la idleeyey waa imisa? Qorshuhuse muxuu yahay? Maxaase socda oo hadda gacanta lagu hayaa?
Waxaa socda oo hadda aan gacanta ku haynaa 9 kilomitir.
Guryaha la burburiyey si laamigan loo qurxiyo, sidee dadkii lahaa loo qanciyey?
Dadkaaba nala shaqeeyey oo lacagtooda ku bixinayey.
Wadadan waxaa la yidhahdaa
Aargadii Farjanno ee caanka ahayd xaalkeedu waa sidee maanta?
Halkaan waa meeshii leyr laga shidayey goortii maqribkii tahay.
Warbixin aan ku eegi doonno muuqaalka Kismaayada cusub ayaan dhowaan baahin doonnaa. Fadlan naga warsuga oo nala socda.